Sawirkan idiin muuqda waa dalka Qatar, dal yar oo ku yaala cidhifka Khaliijka Carabta. Qatar waxay heshiis la tahay quwado waaweyn oo isdiidan oo midba kan kale aanu oggolayn. Waxay xiriir la leedahay Xamaas iyo ururka Al-Fatax ee maamula Falastiin oo aan heshiis ahayn. Waxay saaxiib la tahay Maraykanka oo ah taageeraha ugu weyn ee Israa'iil. Waxay rafiiq dhow la tahay Daalibaan oo Maraykanka col la ah. Jeer kalena waxa ay wada shaqayn la leedahay Iiraan oo Sacuudiga ay muddo dheer diriirsanaayeen. Way adag tahay in dal kale oo ku yaala caalamku uu sidan sameeyo oo uu raaligeliyo dhinacyo badan oo colaadi ka dhaxayso. Laakiin Qatar waa dalka keliya ee hadda isku haya kooxahan isdiidan. Tabinteenna xilliga kan waxa aan ku dul istaagaynaa sidee ayaa dalkan baaxadda yar ee Qatar ay ugu suurto gashay isku haynta waddamada caalamka ee isdiidan. Jawaabta weydiintaasi si aad uga bogato, waxaa lagama maarmaana in muuqaalkan aad dhammaysato. Juqraafi ahaan meesha ay ku taallo Qatar iyo dhaqaalaha ay haysato waa mid ay danaynayaan waddamo badan. Waxay xad la wadaagtaa keliya dalka Sacuudi Carabiya oo ah awoodda ugu weyn ee Bariga Dhexe. Dhoofinta gaaska dabiiciga ah waxay Qatar ka dhigtay mid ka mid ah waddamada ugu hodansan caalamka, taasina waa midda suurtagelisay saamaynta ay xilligan gobolka Bariga Dhexe ku leedahay. Waddamo badan oo ay ugu horreeyaan reer Yurub ayaa aad u danaynaya heshiiska dhinaca gaaska dabiiciga ah ee dalka Qatar, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo ay yaraadeen gaastii ay ku tirsanaayeen waddamada Yurub. Qatar sidoo kale waxaa muhiimad weyn u arka dalka Maraykanka. Washington waxa ay ku leedahay saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe ee ciidamada cirka. Saldhiggaasi Maraykanku waxa uu ka fuliyaa howlgallada Afghanistan, Ciraaq iyo dalka Suuriya. Sanadkii lasoo dhaafay Maraykanku waxa uu ka dhigay Qatar saaxiibka ugu dhow ee aan xubin ka ahayn gaashaanbuurta NATO. Arrin labaad oo ay Qatar ku kasbatay saamaynta gobolka waa telefishinka Aljaziira oo ah warbaahinta ugu weyn ee Bariga Dhexe. Warbixintan oo uu daabacay wargeyska la yidhaahdo Financial Times ee dalka Maraykanka waxa uu ciwaan uga dhigay kaalinta ay Qatar ku leedahay xiisadda u dhaxaysa Israa'il iyo Xamaas in ay tahay mid ay ku ammaanan tahay. Wargeysku waxa uu xusay intaasi ay tahay mid ay ka mahadnaqayaan madax badan oo reer galbeed ah, gaar ahaan Maraykanka iyo xulafooyinkiisa. Madaxweynaha Maraykanku hal mar ka badan waxa uu sheegay in Qatar ay tahay xaliifka ugu wanaagsan ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Dabcan waa marka laga soo tago Israa'il. Doorka Qatar ee dhexdhexaadiyaha caalamka. Qatar waxa ay isugu yeedhay magaca dhexdhexaadiyaha aragtiyaha isdiidan ee caalamka kadib markii kal hore ay martigelisay koobka adduunka. Danjiraha Qatar u fadhiya Washington waxa uu sheegay wargeyska The Wall Street Journal la yidhaahdo in Qatar ay tahay dilaalka daacadda ah ee Bariga Dhexe. Sannadihii 80-aadkii iyo 90-aadkii Qatar waxay xiriir dhow la samaysatay Iiraan, kooxda Xamaas iyo maamulka Falastiiniyiinta iyo ururka Ikhwaanulmuslimiin ee dalka Masar. Waxay sidoo kale xiriir dhow la yeelatay kooxda Daalibaan ee dagaalka 20-ka sano kala soo horjeeday Maraykanka. Sanadkii 2013-kii ururka Daalibaaniyiinta ayaa waxay xarun ku yeesheen magaalada Dooxa ee caasimadda u ah dalkaasi. Sannado wada hadal ah oo ay Qatar ka odayeynaysay waxaa lagu guulaystay in Maraykanku uu ciidamadiisa kala baxo Afghanistan. Waa dhammaadka duulaankii ugu muddada dheeraa ee Maraykanku uu ku qaado dal kale. Laakiin heshiiskaasi ma noqon mid dhaqan galay, mana dhicin in Daalibaan iyo dowladdii Afghanistan ka jirtay xilligaasi ay awoodda qaybsadaan. Balse 2021-kii Daalibaan waxa ay si buuxda ula wareegtay xukunka dalkaasi, iyada oo Maraykanka iyo dowladdii ay baritaarayeen ay dalka ka farxadeen. Qatar xilligaasi waxa ay Maraykanka ka caawisay daadguraynta muwaadiniintiisa halkaasi ku sugnaa. Haatanna waa wakiilka diblomaasiyadeed ee Maraykanka ku matala dalka Afghanistan. Dalka Qatar iyo ururka Xamaas. Dowladda Qatar waxay dhinaca kale rafiiq dhow la tahay ururka Xamaas oo xarun ku leh magaalada Dooxa ee dalka Qatar laga soo bilaabo tan iyo sanadkii 2012-kii. Telefishinka ugu weyn Bariga Dhexe ee Aljaziira waxa uu habeen iyo dharaar soo gudbiyaa gumaadka ay Israa'iil ku hayso Falastiiniyiinta iyo guulaha ay gaadhayaan kooxaha iska caabinta. Sidoo kale Dooxa waxa ay ka mid tahay dalalka dhaqaale ahaan ku taageera ururka Xamaas. Xidhiidhada ay Qatar la leedahay dhinacyada isdiidan waxa ay mararka qaarkood keeneen khilaafyo diblomaasiyadeed oo deriskeeda kaga yimaada. 2017-kii waxaa cunaqabatayn ama go'doomin saaray waddamada Sacuudiga, Baxrayn, Masar iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa ay sabab uga dhigeen go'doominta Qatar in ay la shaqayso kooxo xagjir ah iyo in xiriir ay la leedahay dalka Iiraan. Waxaana xujo ay uga dhigeen in la damiyo telefishinka Aljaziira iyo in Qatar ay xiriirka u jirto dalka Iiraan. Inkasta oo aanay Qatar u hoggaansamin shuruudaha dalalka Carabtu ay ku amreen, haddana cunaqabatayntaasi waxay soo afjarantay sanadkii 2021, xilligaasi oo waxaa lagu heshiiyey aan dadka lala wadaagin. Walow uu dib u soo noqday xiriirka Dooxa ay la leedahay dalalkaasi, haddana falanqeeyaasha qaarkood waxa ay qabaan in waxyaabaha saldhigga u ah khilaafka diblomaasiyadeed ee Qatar iyo waddamada Carabta aan weli xal rasmiya laga gaadhin.
Kaalinta Qatar iyo marinka Gaza. Dalka Qatar ayaa haatan waxa uu dhexdhexaadin kaga jiraa xiisadda ka cusbaanaatay marinka Gaza, iyada oo ay Dooxa ku dadaalayso in Xamaas ay sii dayso maxaabiista ay ku qabsatay weerarkii 7dii bishii Oktoobar. Laakiin geesta kale waxay wadaa dadaallo xabadda lagu joojinayo si qorshaheedu uu meelmar u noqdo. Israa'il ayaa sidoo kale waxa ay soo dhoweysay doorka dhexdhexaadinta ee Qatar oo ay ku tilmaameen mid xilligan lagama maarmaan ah. Wadamo badan ayaa Qatar waxa ay ugu baaqeen in dalkeeda ay ka caydhiso mas-uuliyiinta Xamaas ee halkaasi xarunta ku leh. Waxaa ku jiray tiro ka badan 100 mudane oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo warqad arrintaasi ay ku dalbanayaan u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi Joe Biden. Laakiin Qatar dalabkaasi waa ay iska diiday, waxaana ay sheegtay in xafiiska Xamaas uga furan dalkeedu uu yahay mid qayb ka ah qorshaha nabadda. Tallaabadaasi waxaa Qatar ku garab taagan qaar ka mid a xeeldheerayaasha oo aaminsan in haddii Xamaas laga caydhiyo dalka Qatar ay saldhig ka dhigan karaan meelo kale sida Iiraan iyo Suuriya. Taasina waa midda xilligan ka dhigaysa dalka Qatar in ay isku hayso quwado waaweyn oo isdiidan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.